Dhammaantiin waad islaamana si jamca. Soo dhow, soo dhow, hore inoo wadso, ku soco hadalka. Waa kana uu soo dhigay wasiirka, uu soo dhigay wasiirka uu soo dhigay waa kana. Somaliland waan is arki doonaa buu dhahay. Saylac waan isku arki doonaa. Marka postigiisii Twitterka Djibouti buu kusoo qoray. Halkan koley waad aragtaa, laakiin si fasiixa looma arko. Sida hore inoo wad.
Markaas hawshaana waa iska hadeed iska soo gabagaboobaysaa u eg tahay. Idoor kabihii haddaad ininku ka reebteen kalsoonkay ka caymadeen hadeed. Markaas ku socda, ku socda, hawshu waa iska gabagabo.
Maxay ka caymadayaan?
Kalsoonkay ka caymadeen kalsoonka.
Ninkan waa wadhiiqaysta caadi.
Ha, marka ha soo dhow, ku dar bal, soo dhow walaal.
Arrinka gobolka Awdal, alxamdu shukrulilah, haddii dadka Soomaaliyeed waqooyi bari ay khayr noogu dhammaatay oo sharciyadeediiyo kumbuleeda ay qaadatay, caalamka oo makhraati ka ah, waa guul Soomaaliya usoo hoyatay. Niyow Diini Darwiishow, maadaama tahay nin wax yar moodgal walaalo, khayr lahaa kusi. Dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in hadda la tabaabsheeyo maamulkan cusub ee hadda soo socda ee Awdal State. Anigu mar horaan isku dayay, waana tagaa qolalkooda, ama Ciise ha noqdo.
Wax yar baa kuusoo noqonaya, Diiniyow, soma furnid, wax yar baa kuusoo noqonaya.
Hay waay niyow, waxaan isku dayaa fikradoodaan fiiriyaa qoladan ree Awdal, ama Gadabuursi ha noqoto ama Ciise ha noqoto. Waa dad la kala fogeeye weye, aad bay u kala fog yihiin. Hadda xalay tusaale ahaan labada dhinac intaan tagaan, qolada Ciisan kormaro waxaan weydiiyey, hortaba dhulkan gobolkan Awdal afartiisa degma seed u kala degtaan? Waxay ugu dhaheen Zaylac iyo Lughaye annagaa loo Ciisaa leh, Baki iyo Booramana waa afartaa degma iyagaa iska leh. Okay, waxaan ku dhahay magaalada Zaylac ama magaalada Lughaye labada degmo Samaroon imisuu ka noqon karaa populationka marka nambarka la fiiriyo? Waxay ku leeyihiin 3% buu ka noqonayaa, 3%. Haye waayo, waan ka tegay, qolada kalean u tegay Diiniyo Gadabursiga ahayd, sidii oo kale aan u weydiiyey, iyagana waxay leeyihiin Ciise wuxuu ka degaa gobolka Awdal 1%, 1%. Marka meeshan waxaa weye gobolkan waa gobol dayacmay markii dalku uu burburay 91-dii. Dadkan kale ee Soomaaliyeed fursadaa laysu helhelay. Gobolkan Luuq bay waxaa la galay nimankan SNM baa Luuq la galay. Luuq ha la galaa ma xumaadee, dowladda Jibuutina markii hore de waa tii SNM korinaysay oo muddadii hadda intaan hadda aan laysku dhicin waxaanba waxaa nagu nooleynayay ama xagga baasaboorada lagu safro ama bangiga maxay ahayd transactionkii waxyaalaha sarifka Jibuuti bay ahayd. Hadda laakiin alxamdulilah Ilaahay baa tusay. Marka niyow xagga Jibuutina gacan kama helin dadka reer Awdal, xaggan jabhadan SNMna gacan kama helin. Waa dad la bahadilay oo Luuqinta lala galay, Soomaalina laga xiray. Hadda maxaa la rabaa marka? Iyagii baa dab la dhex dhigay, isgowrgowracayo. Innaga marka maxaa saaran waajiba dadka Soomaaliyeed ee meelaha ka hadhadlo, dadka weliba sida Diini oo kale muhiimka ah, anuu marmar baan daaqad iska qabsadaa. Warniyow dadka in la dhexdhexaadiyo oo loo sheego dhulkan inuusan kala guurayn. Malaa'ig inta lasoo dira Zaylac iyo Lughaye qaadi mayso, meel dhigi mayso. Malaa'ig inta lasoo dira Boorama iyo Baki qaadi mayso. Dhulka Ilaahay meeshuu ku oolayaa, waana un lagu fool xumaani, waa un lagu dhimani. Hadda shalay waxaa arkay, Ilaahu naxariistee, laba wiiloo Ilaahay qabriga ha u nuuriya, xaqdarre lagu dilay oo iyagoo iska safara la dilay la sheegaya. Allahu aclam, aniga leegsaan maqlay. Warnigo dhulka yaa lagu fool xumaan. SNM way iska baaba'do, way soo gudhay. Idinkana waxaad rabtaa inaad heshaan maamul goboleed. Guban statena noqon mayso, maxay ahayd, maamul goboleed noqon mayso. Hadda Ciisaha waxay ku doodaan Guban State labadana degmaa maamul goboleed ka dhiganaynaa, qoladan Samaroonkana labadana. War gobol iyo bar, laba gobol Soomaaliya maamul goboleedada Galmudug baa ugu yar, waa gobol iyo bar ma gaarayse. War dadkan intaan midayno oo waxaan 35 sana SNM ku shubaysay labada dhinac ee cuqdada aan ka saarno inay walaal yihiin, wiil iyo abti yihiin, deegaankan uusa waa un lagu dhiman mooye aan lagu wada noolaan doono, lagu kala tegayna. Aan u sheegno oo xabadan iyo cadiifadan yartaa dadka Soomaaliyeed ha dhex galaan. Aad baan idin salaamaya.
Halkaaba ka qaataan Diiriyo. War ninkii lama maqlee, talo maxaa dhacay?
Mood buu ku jiraa umaleynaa.
Dahabo, Dahabo, Dahabo.
Waa Dahab wey, yaraa ku xigaya hadashee.
Horta waxaan idhaahdo maad maqashin.
Ha, waan siinaya dhammaantiin, waan siinaya horta, laakiin nimanka Gadabuursi, nimanka Gadabuursi.
Nimankan Adeer haddaan loo gadabuursinaay.
Ha, siida.
Gadabuursi haddaan nahay, Ciise been buu nii sheego, wuxuu yidhi labadaa iyo labadaaba kala degnaa kowdhi. Ciisena intaa Cirka uu jiro, intaa cirka iyo dhulku isku jiro, adeer Saylacu jira kowdhi iyo Lughayaba.
Waa gartaa. Waa gartaa.
Waxay soo degaana ma jiraane, hadday soo degaana waa hadday 2040 xitaa may soo wada degin, ma garanaysaa? Reer reer yar baa ka degan, inta ugu badanna Gadabursi baa ka degan. Waxay nagu sheekeeyeenna waxba kama jiraan. Waxaan aqliga iyo Ilaahay ummadiisa goyn bay ka warramaya kowdhi. Dadka hadday qalqalayaan ummadaha martigaa bay qalayaan.
Diiniyo
Dahab baa siinaya isi.
Hadday Hadday ummadaha martida ay qalayaan, hadday deyn waayeenna, Ciise horta meel walba uu joogaa.
Dahab baa siinaya. Okay, walaal.
Taa uu yeelana annagu gudnimay nagu too yeelmayna deeg. Qof bilaadanoo marti kugu ah inaad qasho taasaa xaaraanaba.
Imise reer baa Imise reer baa kula dega Ciisa?
Ciisaha waa boqolkiiba haddii la helo 10 baa laga helaya.
Okay, 10% baa kula degaa. Okay, 10%-ka maxaad u xaqiiraysaa? Boqolkiiba oo kaba soo qataadan ku raacaya ee 10%-kaas ay iyagu dhulka ku leeyihiin maxaad u xaqiraysaa? Soo walaalka maaha 10% waa
Xaqirmaa eeg, taasi eeg, kan Ciisihii deganaa Ciisahan soo duulaya waa Ciiso Itoobiya ka imanaya. Kii jooga isagu wuu iska aamusay oo ma hadduu isagu ku dhiganayo waa sax, laakiin ku aan jooginoo Itoobiya ka imanaya ku dhigan maayo.
Okay, su-aal ma ku weydiiya?
Ah.
Saylacu. Jabuuti marka la joogo, Gadabuursi lambar fiican bay ka haystaan siyaasadda, wasiirro wacan bay ka haystaan, dowladda hoose oo dhan bay ku jiraan. Macnaha ma yidhaahdaan Jabuuti annaga idinka leho, ma sheeg idinkama sheegtaan, oo weliba Jabuuti dhan oo national ah oo qaran dhan ah. Marka su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, isagoon Jabuuti kaa sheegan, maxaa walaalka uga sheeganaysaa walaal? Ilaan kan Isaaq waa inuu halkan kugu maamulo oo cashuurta kaaga qaado wadan gosha kaa. Maxaa kuu diiday inaad intaad wax la yeelato aad wax ka siiso oo hadhow aad maamul fiican halka aad ka dhisataan, intaas cayrsan lahaydeen oo laydinka faa'iidaysan lahaa?
Taas waxaan kaaga jawaabayay, hadduu maanta uu odhan lahaa waxaan ku dhiganaya Boorame cidi kama xigto kowdhe, oo dee kan degani maanta hadduu ha ku dhigto waa sax, laakiin kan soo duulaya ay ku dhigan maayo. Meeshan film baa ku hoos duuganoo dhul uuna degaankiisa aan hayn buu ku doodaya.
Waan gartay.
Laakiin kuwan kale ee nala deganee meesha degan ee hadduu yahayna ka amar eeg maayir hadduu ka yahay iyo hadduu wax kaleba ka yahay uu ku dhiganayo waa sax, laakiin Ciise Itoobiya ka imanayo le Saylac annagaa iskale.
Maya.
Dee
Anigaba aniga kula hadlaya diini markaan ahay nin Dhulbahantaa baan ahay. Xitaa marka la eego dhalashadayda qaaradda sabanka kuma dhalan, haddana Laascaanood baan ku koray, ku wax bartay, xataa jifideeda hawdkii degtaa, weliba reserve area sii degaa aniga oo dhalka aniga ku dhashaa ka hadlaya, reserve area Doollo meelahaas ku dhasha aniga. Wiilka Daarood ee Doollo ka yimid iyo ka Garow jooga annaga isku mid ana, annaga dhulka ma kala lihin. Annaga ka Jigjigana Daarood baa iskale, Garowna Daarood baa iskale. We cannot Laascaanood sidoo kale. Marka ma fiicna inaad nin walaalkiis inaad yarkiis u imaanaya ama meel kasho doona ha ka yimaado, adiga ka jooga City iyo ka yimaada ama Jigjiga ka yimaada, Soomaali Galbeed ka yimaada, Gada Bursiga ah, lama odhan karayo ma tegi karo meeshii la odhan jiray Borama. Waana big mistake. Isaaqa Garxajiska jooga xagga ah iyaga laftirkooda lama odhan karo waa mamnuuc. Marka su-aasha adiga aan kaa rabaa waxa weeye, adiga Ciise ha yaraado, kaga badnow, siduu doonaba ha ahaado, maxaa kuu diiday maadaama meeshii la doonayay in state ka soo baxo? Maxaa kuu diiday walaale? Ilaan meesha anagu state baan ka rabnaa, anaga ma rabna anaga inaan qabiil la hadalna. Anaga waxaan rabnaa in state baan ka hadlaynaa. State markii laga hadlayo, waxaad u madax banaanaanaysaan cashuurtiina, waxaad u madax banaanaanaysaan dowladdiina, waxaad u madax banaanaanaysaan wax kastoo idinka dhexeeya, say doonaan ba idinka dhexeeyaan. Bedelkii kuwan goonigoostada marna Yuhuud kula shuraakoobi lahaayeen dhulka, marna Etoobiyaan siin lahaayeen, marna bale iyo baas iyo Xuutiyiin dhulka soo weerari lahayd oo dhulkii Oromo qaadan lahayd oo dhulkeena awalba innaga kala daadsanayn. Maxaa kuu diiday inaad safetygaaga ka fikirtid in future? Ilaa haddii dowladdii kuu dhisantahay wax walba tig bay kuu noqonaysaa. Dowladdaaduna waad ogtahay hal qabiil ma dhismi karo. Maxaad Saylaco isla indhatiraysaan qolyihiina Gadabuursi? Dhaliishaasa dadka idin haya.
War annagu waa Deer haddaan Gada Buursinahay indhatir ma jiro. Ciise waxaan macquul ahayn buu ka warramaya kowdhi. Wuxuu ka warramayaana hadday imika Boorama noqoto hal xildhibaana ma soo saari karo dee, ma garanaysa?
Waa
Reer reer baa ka degin.
Itoobiya iyo dhulka hadday kala degan yihiin iminka ay leeyahay Sayl canaas kale meeshana degitaan maaha inay filim baa ku jira. Cidda soo diraysaana cid kale maaha, waa ee daba socota waa Ismaaciil Cumar Geelon baa iska soo jeedinayo siyaasadda Jabuuti, wuxuu doonay inuu doorashada ku ceshado.
Annagu ma hayno Ismaaciil Cumar Geelle, annagu ma hayno Ismaaciil Cumar Geelle oo dagaal hurinaya.
Wuxuu hurinayaa dagaal hoosaanu adeer, dagaal hoosaanu hurinayayo intaa uu siyaasadda inuu ku noqdo uu doonayo madax uu doorashada qabsanayo ayuu iyaga iska soo jihaynaya.
Ismaaciil Cumar Geelle. Hadalkaada ku xigi doona Saylac. Walaalow, aniga magaalada Laascaanood ama deegaankan kasoo jeeda ee waqooyi bari, Dhulbahante iyo Warsangeli, may maqla mur galbala codka igu laba dhacaye. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Hartiga kale marka laga yimaado, waxaa dega niman Hawiye ah. Weliba Hawiye kore maaha ee waa jifi hoose Habargidirta ka mid ah. Habargidir markay ka degeen haddana cayra cayrkii kasii dego Fiqishina niman la dhahaa dega. Fiqishinigaa meesha dega, fiiri, macnaha waa tusaalaya. Fiqishinigaa meesha dega ma aanan odhanin waa kaaga badanahay dhulka, ma aanan duudsiin, ma diidin, ma dafirin. Sidaad walaalkaa Ciise u xaqirayso uma xaqirin. Waxaan ku uhi, walaalamay maqle haa, dhulka aynu awowayaasheen lahaayeen ee aad adiguna lahayd aniguna aan lahaa, dhibaata inagu wada dhacday, mushkilad badan baa nagu wada dhacday. Goonigoosatadii Somaliland baa waxa weeye dadkii shacabkii hooyooyinkeen iyo awowayaasheen dadkeen xasuuqday. Waxa weeye ictiraaf iyo bale iyo baas kula ordaysa. Walaalo macaano, maxaan yeelnaa baan idhi. Taladii markaan wada gorfaynay, aniga muxuu iga caawiyey ninka Fiqishini? Wuxuu iga caawiyey maadaama aniga aan waqooyiga dego, isagana koonfurtii uu joogo, nin Hawiya oo Hiraaba uu yahay, wax badan buu ka caawiyey dowladnimada waqooyi bari, wax badan buu ka caawiyey. Markii bahashii lasoo dhiraandhiriyey, annagiina aan bahashii soo dhiraandhirinay, reer Puntland nala soo dhiraandhiriyeen, annaga qolyahayga Hartiga aha intaanu afka isgashanay maanaan dayicin walaalkan Hawiye. Waxaan ku nidhi, walaala mana maqlay, saxankan weyne bariiska ah ee waslad hiliba baa dhex taalla, wax ka qaado. Guddoomiye baarlamaan weliba xitaa waad ogtahay ninka uu kaga guuleystay in adeerkiibuu kaga guuleystay oo 80 markii la joogo Hartina wuxuu helayaa 80 cod, markii Dhulbahante la joogana wuxuu helayaa 40 iyo heehee cod. Ninkaasuu ka qaaday oo looga hiiliyey oo la yidhi ninkana xaq u leh, aqoontiisu soo bandhigay. Saasuu marka ninkii ku guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka. Hadda nin Hawiyaha baa kaa waqooyi bare samada fahmin. Marka maxaa kuu diiday saasoo kale inaad magaranaysaa Daaroodka wixii aad markaa heli karayso, Isaaqa laftirkiisa kala shaxaado, Ciisaha soo dhaweysato? Weliba Ciisuhu wax fiican buu kuu tarayaa, Jabuuti oo awood leh buu dhabarka ku hayaa. Maxaa kuu diiday adiga inaad walaalkaasi sabato? Ilaan bahasha, ilaan maamul baa rabtaa, moogta maamul baa rabtaa. Habar Jeclo la dagaalami maysid oo qabiil Isaaqa la dagaalami maysid. Waxaa rabtaa state fiican oo Boorama oo kala shidan oo airportkii leh, Baki iyo meeshii la odhan jiray Saylac oo beerihii shidan, dekadihii shaqaynaya loo baahan yahay. Ma sidaasaa waxba kuuma ogolidaysaad ku jiraysaa walaale? Soo caqli xumo maaha? Soo koob.
Caqli xumo intayna noqonba, eeg horta mid baa jirto Awdal State. Horta haddii maanta la eego halkaa dhig, waayo Somalilantaasna eeg iminka waa kuwa Israa'iil keenay, soo maaha? Taasi hadday dhacdo, eeg gobolkan Awdal iskii wuu tashano, dee gooni buu bixi.
Badan. Adigii baa wax qabsa diidane. War diiniyo qof waaqica noo soo saaro, pointi la fahmi kara kan waa ilmo yar.
Qofka lama humleey.
Adigaa joogay si anaa meesha anaa halka ka xuntahay baa sheegay deegaanka ka soo jeeda soo maroonay.
Dahaba iyo Killer baan iska xijin doonaa. Killer oo walaala dulqaado. Okay, Saylacow noo dulqaado. Oo kule waxaan arkaa in way kaa yara wareersan tahay. Dahaba.
Nin badan inta badan buu hadlay ninkaasi.
Lama waxba looma arko.
Maya, anigu realitygan kuu sheegay, indha caafimaad qaba kuma eegeysaan. Wax iska celin baa idinku jirta. Inta wax iska celin idinku jirtana shaqayn maysa baasha.
May.
Sii
Eeg.
War waa sax.
Waa maskax baa loo baahan yahay.
Anaa ninkaa u saxeeya meel baasha ka qudhansan tahay.
Horta bini'aadankaa Ilaahay isku fikirna ma noqon karaan.
Xalkeeda xalkeedana
Eeg, labada qof ee laba qofbaa kala fikir duwanaan kara, ma garanaysaa? Dadna isku mowqif ma wada noqdaan dee.
Maya, Gadabuursiga diidan in ma garanaysaa Ciise wax lala yeesho waa kuwa Somaliland ku daaban. Nin aan horta idiin sheegaye, saa horta ogaada. Sii daaye, sii daaye, sii daaye, sii daaye, UK sii daaye iyo
Aad baan ku salaamaya dan iyo adiga nimanka kale jooga kulley ninka
Anaa kasoo horeeya dee.
Inaad arma ku siiya mise wad iyo one minute madisugi baan kusoo afjaribe.
Gabadh baa keligeed inala joogta.
Waa siinaya wallahi gabadhaas in badan waa u dadejinayaa. Anaa baashu topicu maan toos u gelaya halka ay ka qurunsan tahay baashu. Warota niyowe meesha waa la horta Ciise way degaan, lama diidana. Siday doonaan baa u degaanay Indiya waxoogaa way dee gobolkan waa lagu kala badan yahay.
Dee waa waxoogaa waa ka degaan, ma lama xaqirayo. Wixii xaqa u leeyihin cid u diidani male oo ma garanaysaa, laakiin cid aan ula hadlaanu diidanay. Baashu halkay ka qoruntayna waxa weeye sideedda kursi ee Ismaaciil Cumar Geelle uu shirkii Cartee Soomaalida ku midaynayey, uu heshiiskii uu ma garanaysaa u fadhiisiyey Carta, ayaa sideed xildhibaan bay ku heleen, iyagoo aan sideeddaa xildhibaan ka soo saari karin gobolka Awdal, ma garanaysaa?
Ma fahmin.
Iyo magaalada Saylac iyo deegaanka sideedda xildhibaan Saadbuursi bay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle kooto ku qaatay, maadaamuu Soomaali isu keenay shirkana isagoo abaabuliyey.
Halka ii haki, halka ii haki. Sideedda xildhibaan ii haki ee 1960-kii Gadabuursi iyo Ciise waxay isku lahaayeen shan xildhibaan. Xagee bay ka keeneen shanta xildhibaan Gadabuursi iyo Ciise? Weliba Gadabuursi saddex buu qaatay.
Gadabuursi Ciise. Waaye 1960-kii horta Ciise.
No, Gadabuursi saddex buu qaatay.
Waa laba Ciise qaatay. Waa runta.
Gadabuursi saddex buu qaatay, labana Ciise uu qaatay. Labadaa haddaysan dhulka waxba ku lahayn, xagee ka keeneen?
Waayaan taa kaaga jawaab haddaba. Waa sax arrinkaasi, saddex baanu ku lahay 60-kii. Dadku waa yaraayeen 60-kii, dad badaniba ma joogin. Horta nimankani 60-kii wixii ka dambeeyey qaybtay ka deganaayeen degaanka, xorriyadda Jabuuti markay qaadatay 1978-dii ayay nimankani qaybtay intii yareeday ka deganaayeen ka guureen, oo xorriyadda markay qaadatay bay toos Jabuuti u galeen. Maanta xildhibaano 12-ka sideedee xildhibaan ee baarlamaanka matalaad kuma leh Somaliland. Hal xildhibaan kama soo saari karaan doorashada xalaasha ee ka dhacda Somaliland. Marka dad intay qaybtay ka deganaayeen ka guuray, sideedaa marka loo soo celin karaa dadkii dhulba waxa weeye degan oo majority
Somaliland waxba kuma laha miyaa tidhi?
Soomaali xaggay kaga leeyihiin inaadeer? Hal xildhibaan kuma leh.
Maxaad wasiirka ku siisay markaa? Ilaan wasiir baynu arkaynay heer.
Dee wasiirka saamiga qaybsiga inaadeer, wasiirka Gabooye waa la siiyey inaadeer, oo ma garanaysaa inaad
Gabooye mise dhulka wax ka degan oo dhulka wax ku lahayn?
Diiniyo.
Waa degaan ba, iyagaaba kaga tira badan baa qaba anigu, ma fahanti, oo ilaa Hargeysa iyo Boorama.
Magaalada la dhaho Zaylac maayarkeeda.
Inaadeer, ii kaadi, ii kaadi, dhamaysta inaadeer, ii kaadi inaadeer.
Kuwa socod ku socon sug, xaqiiq.
Ha iga dhex gelina halka xalku xal baynu rabnaa soo maaha inaad diiniyo.
Xalka waa diiniyo, sug.
Annaga Ciise la dafiraya ma rabno, annaga Ciise la
Annagu Ciise ma dafirayna inaadeer, ma dafirayna. Ii kaadi, waad heliya yara hadlay.
Horta say Zaylac uga noqdeen maayar oo golaha deegaankana ay u leeyihiin majority.
Hadalka aan soo dhigay inaadeer way anigu haddadan laftigeeda way degaan, inkastoo ay waxa weeye ma xaqirayo.
Maxoola.
Ii kaadi inaadeer, anigu haddadan laftigeeda iyaga ma xaqirayo. Waxa weeye wixii ay xaqa u leeyihiin ciidama diidana nimankase, laakiin duulaanka wadaa hadduu ninku meesha dego, muxuu meeshuu degaanka uu ugu dego? Muxuu ina yaroo kasoo gudbiyo dowlad degaanka Itoobiya iyo Candhufiyo Cadiitiyo Dirdhaba ka imanaya? Maxaa keenay?
Oo aniga wiilka Absame Laascaanood imaanaya miyaa soo xaq uma lahay? Soo magaaladiisii ma?
De maya inaadeer, annaguba xaggaa waan joognaa, annaguba Etoobiya waa degnaa, oo waxa weeye Dambal iyo magaranaysa Lafaciisi iyo Awbarre iyo Jigjigaba waa degnaa, waa kasoo gudbi karnaa.
We have no problem.
garatay.
Annaga hadday ku imaanayaan kuwa Garxajiska ee xaggaa degaa, annagu kulayl iyo problem kuma qabno. Hadday ku imaanayaan, hadday Hargeysa sheegtaan, hadday dhahaan Soomaali baana, annaga we have no problem with them.
Maya, salaanta haddaba xaqiiqda dhabti inaadeer waxa weeye annagu ma diidanin cid aanu la hadlaan walaal. Ninka maanta bara saabka laga dhigay magaalada Berbera, Ciise wuxuu aaminsan inuu magaalada leeyahay. Bara saabka waad ogtahay, waa la isdhaafiyaa ka degaankaaga. Markay Somaliland ku jirtay Laascaan ay ku jirtay Khaatuma ku jirtay Somaliland, nin ka soo jeeda Laascaanood baa la geynayey, ma garanaysaa, Sanaag ama la keenayay Boorama, waa la isdhaafiyaa. Kii Hargeysana waxaa la geeyaa Laascaanood. Ninka bara saabka aamin niman baa saaka la hadlaya Ciisa, warnimayow baasha dhigoon wada hadalno. Waxay ku leeyihiin Berbera annagaa loo bara saab annaga ayaa waxa weeye meesha la geeyey. Bal nimanka ta aaminsan ka waran, xil meesha looga dhiibo wuxuu aaminsan yahay. Markaa dad aanu la hadalno oo ma garanaysaa waxgarad oo bahashan dhulka ugaaska iyagiibaa waxa weeye joogay ku odhanayaan tiri dhamano yidhi dagaalka gala. Wuxuu ku dagaalamaya xitaa garan maayo ninka Ciise, war xagga xitaa degaankii kala garan maayo.
Ugaasku ixtiraam buu inaga mudan yahay, waa ugaaskeenii, waa ugaas Soomaaliyeed. Ma rabna in isim meesha la keeno sida aan
Dee maya, eeg, waxaan ka hadlayaa eeg, waxa anu afkaartooda ma caayin, eeg, ma caayin.
U jeclayn boqorkayga, no, sida aan u jeclayn boqorkayga Boqor Burhaan in miidiyaha la keeno oo garajaamac la keeno. I don't need ina qabaa'il kale usinkooda aa meesha keentid. Waa dhaqan xumo.
Maya. Maya, waxaan ku yidhi de waxay aaminsan yihiin ninku ma inuu xisaabtamo soo maaha.
Ugaaska ninka la yidhaahdo Suldaan Wabar, ninka nimanka isimadan ugaasyada lama rab, ma raba in qolalkayga laga caayo aniga.
Ma caayan bate hadda waxaan ku yidhi uun wuxuu aaminsan yahay ugaaskiga igu yidhi buu aaminsan yahay, ma caayan hadda.
Untouchable, lagama hadli kara xitaa, waa forbidden. Hore inoo wad waxaan
Waayo, horaan inoo wadayaa. Haddaba baashu halka ka quruntaan kuu sheegaya. Dadka gobolka degan ee majority-ga ka ah inaadeen annaga haddii naloo yimaado ama se nalagu taageero maamulka Ciisana, waxay xaqa u leeyihin way ka helayaan. Laakiin haddii aan imika ku imaadoon ku idhaahdo Faqashiini ayaa waxa weeye maamul u samaynaysa Dhulbahante, oo haddii Ilaahay ka dhigaayo ama beesha waxa weeye kaloo meesha la degan oo reerka ayaa le oo dhulkiiba sheeganaysa, inaad aragta wax ma hagaagayaan.
Caanood iyo Ari Caddeeyo iyo Buuhoodle malaha.
Dee way degaanay, soo majority Dhulbahanta kama aha degaanka oo haddii Ilaahay ka dhigaayo way degaan iyagana, laakiin
Deegaanka fiiri, majority iyo minority wax la dhahaa ma jiraan. Hadday saddex qoys ka degaan, fiiri, Fiqishini aniga ma xaqiri karo. Waxaan u xaqiri karin 500 oo sano, 700 oo sano, 1000 sano, intaasoo kun oo sano bay meesha igula noolaayeen oo meesha deganaayeen, say ku yimaadeen.
Waayo, hadday ku yidhahdaan dhulka annagaa iskale oo annagaa maamul ka samaysanayna oo dagaalka ku soo qaadaan, ma xaq ba?
Hadduu maamulku labadeeba dan noo yahay, wuu saxan yahay. Oo
Hadduu labadiinaba dan yahay, mayta arrinkii dhex kama tid, markaa dhex kama tid. Anigu halkay ka quruntay baashu xalkeedana haddii la rabo, xalkeeda haddii la rabo, berritaasu iman karaa, wallahi la xaleeli karaa.
Waxyar aamus bal, su-aal baan ku weydiin.
La fahanti.
Magaalada la dhaho Zaylac waxaad noo sheegtaa inaadan waaqic ahayn. Yow, anigu waan jeclahay waaqiciga, dadka waaqicigaan jeclahay ila meeraysida.
Lix may toddoba waxa weeye waa Samaroon oo beelo weliba Samaroon dhan maaha, Maxamed Casaa Baabar Musare la yidhahda weeye. Beelaha Maxamed Casaa marka laga sii dego, tufo keliya gaara ayaa toddoba xildhibaan ku leh. Meeyarkii iyagaa ku fadhiya, laba xildhibaan buu ku leeyahay Ciise, waa sagaal xildhibaan baa kasoo baxaa magaalada Lughaya. Weligoodna saasun bay ahayd. Degaanooyinka ku xeeran degmada ee lagu waa la garanayaa oo dee ma garanaysa dadka deganna waxa weeye anugu nin reer Nuur aan ahay oo degaankaa ma degaba, beelo gaara halkaa iska dega oo waxa weeye ma garanaysaa Samaroonka marka laga sii dego Maxamed Casa, Makadoorka, Maxamed Casa, Maxamed Casa tufo kamid halkaa degta. Tan Saylac bay noqotay. Saylac markii ugu horreysay oo Ciise meyer magaalada uu ka qabto waa markii ugu horreysay abid inta ay jirtay doorasho la qabtaba. Maanta waa kuu qiraya, anuu beenta ma aqaani, niman Ciisaa baa ku fadhiya. Waana markii ugu horreysay ee ay ka qabtaan inay meyer magaalada doorasho xalaalay ka dhacdo.
Golaha deegaanka ka soo bilow, golaha deegaanka noo sheeg.
Golaha deegaanka haddaba hal xildhibaan bay maanta dheer yihiin iyadoo dad laga soo dhoobay weliba.
Aad iyo waxaan qabaa, Kilaro Inaadeer, bal waxaan jecelahay nabadan Soomaaliyeed iyo diiniba.
Ikaadi hayadaara soo dhameeya dee hadalka inaar waxbaan u sharaxayaa. Hal xildhibaan bay maanta dheer yihiin, ma garanaysaa, golaha deegaankana dheer yihiin, waa 5 iyo 4, taasoo ay ka keeneen weliba ay Etoobiya dad ka keeneen. Weliba waxay badanaa ka soo baxeen xildhibaanada deegaanka ka soo baxa maaha Sayla, xildhibaanada ay ku xildhibaanka ay xildhibaanka ay siyaada ku ah gobolkan, maxay tahay, degmadan Saylac, waa xildhibaanada ka soo baxay Xariirad. Meeshay ka soo galaana waa halka Xariirad bay qayb ka degaan. Marka waxa weeye taasoo weliba keentay inay xagga Etoobiya ka soo galaan oo dadkii dee dib loo soo dejiyey oo dibudejin loo sameeyey iyo magaranaysa qaxooti meeshan xagga Etoobiya oo Canfartu soo layso waqtigii dhinaciga xitaa waa ka diiday markuu meesha yimi oo dee Daahir Yaalo ka dambeeyeyba ay abtina u haayeen baa ay sidaa uu ku keeno. Ilaa weli alaankaa kaaman bay ku jiraan, lacagna waa lagu siiyaa, badanaa way ka yaaceen ba kuleylka xamili waayeen xeebaha. Marka dee labadaa degmana waa adigaa iska
Boarding baa uga furan, boarding baa uga furan.
Boarding baa uga furan, wallahi inantaasaa saxaysa, wallahi oo taqaanaa, ma fahanti? Boarding baa uga furan, iskuul baa looga dhisay.
Aad baa umasantahay naadeer, waa waqti dambe. Waxaan jeclaan lahaa
Wareer soo dhigay ikaadi inaar ikaadi dee inaar soo dhigay waxa weeye. Marka afartii degmo, degmadaas Saylac marka laga reebo boardingka loogu sameeyey halkaa lagu beeray xildhibaankaas siyaadada ay ku, laakiin saddexda degmo dee way iska cad tahay oo cidda maanta dee meeyarka ka ah ee xildhibaanada ugu badan kala soo baxda ee dee weligoodba kala soo baxaysay. Marka taasi waa tii golaha deegaanka. Markaa nimanyo, haddii la doonayo in meeshan maamul laga sameeyo, baashu halkay ka qudhunsan tahay waa Ismaaciil Cumar Geelle oo Xasan Sheekh jeebka ugu jiro oo xildhibaano beena waxa weeye ku qaatay deegaankan oo xildhibaanadii dee dad iyo dhul u samee isle maanta halkay ka xun tahay baashu waa tahay iyo dadkii deegaanka oo le annagana laga dul dhisi maayo niman waxa weeye aan waxa weye deegaankayaga laga dhisi maayo oo magaranaysa haddii dee ay laakiin toos annaga noola hadlo.
Oo toosna wax naloo weydiiyo annaga. Berri baa lasoo afjaraya arrinkaa isaga, oo waxa weeye ay dowladda Soomaaliya annaga ay waxa weeye nala hadasho, oo nimankaasna dee wixii xaqa u leeyihin cidna uma diidana. Weliba siyaadaan nagu daraynaa, ma garanaysaa, wadahadalka ilaa se. Laakiin maanta cid alaale cid aan la hadalno oo nimankaa Ciise waa nimankaa iska cawaanka ee aaminsan, ma garanaysaa, ninku bara saabka nin meel loo dhiibayo Berbera kule, annagaa iskale Berbera, ma garatay? Marka saasay
Wax maan ku darsadaa?
Okay, dahaba iskale, dahaba iskale. Bal Gadabuursiga cilad baa haysata. Cilada idin haysata Gadabuursiga oo ciladaa wey, waa cilada keliya ee bahashani ka dhaqaaqi laadahay. Idinkii baa istooganaya.
Anu masacadii fadhiisan baan u hadlay hadda.